Marka hore dhammaan dhalinyarada, rag iyo dumarba, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay isugu jira mas-uuliyiin qaran iyo mas-uuliyiin arrimaha bulshada ah, dhammaantiin qof walbaba mansabka iyo magaca uu halkan joogaan ku salaamaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo ka kooban ka hadlo oo aanan badin. Waxaan rabaa inaan marka horeeto ka mahad celiyo abaabulkan dhalinyarada samaysay ee meeshan caawa nagu marti qaaday, yoolkooda iyo afkaartooda iyo hiigsigooda noo sharaxeen. Runtii arrin aad u qurux badan ay ahayd. Waxaan rabaa maxalu shaahidka oo dhalinyarada ah inaan ka hadlo. Dhalinyaro waxaa ogaatiin qofka bini aadamka ah hadduu Ilaahay oo xoogaa ka aalo, cimrigiisu waa saddex soddonaad: 30-ka ugu horeeya iyo 30-ka dhexa iyo 30-ka ugu dambeeya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa 30 sano intaad ka gaaraysid magaca aabbaha lagu meel maraa. Aabbaha magaciisi waa inay hebel, waa inay hebel, waa inay hebel. 30-ka sano oo dhexdaa markaad gaartidna, magacii 30-ka sano oo aad soo noolaaday ee aad samaysay iyo wixii aad maaragtay sheeg soo waxbaad soo baratay, sooma magacii aad samaysataa la rabaa inaad 30-ka dhexe ee ilaa 60-ka ah aad ku shaqayso. Waa 30-kii shaqada. 30-kaas aad shaqada shaqaysay natiijadii kaaga soo baxdana 30-ka dambe hadduu Ilaahay ku gaarsiiyey inaad ku nasataa la rabaa. Soomaaliya markaan usoo dhacna, maxaa ka jira marka? Cagsiyaa ka jira, ayadoo bedelanay ka jirtaa. 30-kii lagu nasanayo shaqada looga baxayo, horta shaqada lagu galaa. Aawo odagayaa laleeyahay xildhibaanka ha keeno, siyaasadda hajaan gooye, caqliga dhanba asiga waaye, adigana xaabaa tahay bes. Aniga inta hadda usoo noolaay xaabaan soo ahayn. Sheeko kasta oo dhacda dhallinyaradu xaabay ka soo noqdaan. Sida uu guddoomiye Shaatax sheegay, liibaanayaasha lagu liibaanay ayaad ka tihiin weligii. Haddaan marka waxaa la yidhi wax oo majaha ka qalloocdo madaxa ma ka toosan. Aasaaska hore haddaanan toosinin ee mar kasta intii nala qaybiyo, bulshada Soomaaliyeed waa bulsho qaybsan runtii. Dad ahaanay u qaybsan yihiin oo qabaa'ilaa laga dhigay, diin ahaanay u qaybsan yihiin oo intaasoo firqo oo diimoodaa loo keenay, dal ahaanay u qaybsan yihiin oo hadda waxayba sii noqon karaa dalkii meelo kookooban oo hogaami kooxeed kala haystaan oon laysku gudbi karin, oo qaarkood ay leeyihiin. Waxyaabaha yaabka igu dilay waxaa ka mid ah Soomaaliya magaalooyinkii quruxda badnaa iyo maaragtay sheeg dhulkii quruxda badnaa iyo aan lahayna ma mari karno. Magaalo kastaba magaalada kale diyaaradaa looga raacaa, soo ma oo lagu tagaa. Xitaa laftirkeeda sheekadii inay noqotay uma malaysiino in laysku ilaaliyo jidkan go-an, buundadan go-an, midkaan cadowga gooyo, shabaabka gooyo, intaba waxaa isku ilaaliya mid yaroo boqor meel yar ka ah, loomana tegi karo. Hadda maxaa mustaqbal idii ah iyo dan idii ah? 30-kii sano aabbayaasheenna waxay nagu soo tareen mahadsanidin inaan dhahno oo aan waa shaqadii 30-kii shaqadan ku jirnaa noo kaadiya aad dhahdiin waa wax idii furan horta, si 30-ka dambeeta carruurta aad dhasheen dhaxalkaa u samaysan intay idinka dhaxlaan ay usii wadaan, waddanka waa hagaagaya. Waxaa la rabaa derbi in la jebiyo. Derbigaasi muxuu yahay? Midka ugu xun oo dadka qaybiyey ee qabiilka ah. Waxaan ka shaqaynaynaa maanta dhan waxyaabo aan shaqo ku lahayn annaga. Inaan qabiil ree hebela aniga aan noqdo kama waxyaabaha shaqadeyda kamid ma ahayn, maba dooranba. Haddaan dooro lahaa oo layga talageli lahay markii qabiilkaas layga dhigaayo oo hooyaday iyo aabbahay qabiilkaas iska guursan lahayn iyo qabiilkaas, de waxba laga yaabi lahaa inaan dhihi lahay qabiilkaas iga dhigina ee midkaas iga dhiga. Wax aan doorasho ku leeyahay maahan inaan ku mashquulaa. Intii aan jirnay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya jirtay barnaamijkaas waa naga hari la'yahay qabiilka ah. Aniga hal farkadaan ka qabaa qabiilkaas. Marka haddii la yidhaahdo qofkan waa reer hebel oo qabiil Soomaaliya, ceeb ma ah qabiilkaas. Hadda tusaale ahaan waa laisdilaa, soo ma? Waa gaal jecel ama waa raxan weyn ama waa shanta caleemood ama waa ii sheeg makane haddii la yidhaahdo, macnaheeda waa inaan u qaataa inuusan iga ahayn Oromo iyo Tigree iyo maxaa la yidhahda Jalwo iyo Kukuuyo, igama aha, Soomaali ila noqday. Halkaas inaan uga aalo ee aan xaabo layga dhigin qabiilkaas, inaan taa horta meeshaas ku xallino ka aalno.
Waxaa halkan idiinku qoran halku dhig ah: heshiis ma jiri karo dhalinyaradu ayna qayb ka ahayn, soo maha? Oraahda Ingiriiska waa meeshaan idinku qoran. Meeshaa waxaa ka muuqato, waxaad u malaysaa in heshiiskii adinka bannaanka laydinka saaray, soo maha? Yaa idinka saaray? Waxay ku soo noqonaysaa tii aheeday. Aabbuhu waa mahadsan yahay, dadka da'daana waa mahadsan yihiin, ma la necbo. Annaga bulsho Islaam ahaan nahay, waa inaan ixtiraamnaaho, positionkiisa dhignaa, shaqada ka fududaynaa, soo ma? Aabbaha iyo ninkaas weynina waa inuu noo naxariistaa, uusan noo abaabulin mushkilado iyo balaayo 30kii sano shaqayn lahayna caqabada nagu noqdo oon micno lahayn, si aan u shaqayno oon awoodda iyo daaqadda ninka dhallinyarada uu leeyahay looga faa'iideeyo waddanka. Bulshadeenna waxaa lagu tilmaamaa bulsho inay tahay 70% dhallinyaro ah. Meel kasta oo laiskugu yimaadana waa sidaas. Sidaas darteed awood badan ayay bulshadaanu leedahay. Awooddii badneed ay bulshadaanu laheeday haddii loo kala xirxiro qabiilo iyo firqooyin diimeed iyo deegaano kala duwan, birritay nagu soo socotaa, waana imaanaysaa. Waxaad arkaysaa dowlad kastaaba inaad leedahay waktiga iga socda iga dadeji. Yaa waktiga ku socdaa? Waddankeenna wakti kuma sociyo. Waa inaan kala dhaxalnaa oo nidaam samaysanaa, soo ma? Hadda nidaamkii marka ma waxaan taagnaanaynaa? Soomaaliya weliba waxaa ku cusub oo aada ogtiin oo caan ku aho maarata aan soo mumaarasayna, odaga noo taliya xitaa oday wax soo bartay maaha. Midka wax soo bartay Soomaaliya nacasaa looga yaqaanaa, mid maskiinaha loo yaqaanaa, midaan wax kala goy karinaa loo yaqaanaa, aftahan maaha. Sababtoo midkan wax soo barin waa iska geesi moogta, waxbarashadu dadka waa xayirtaa, damiiray kugu yeelaysaa, waa ku xayira moogta, microphone la booda, hadal waaweyn uu iska leeyahay. Intii kalena waxaa laga yaabaa inay xishootay shib tiraahdo. Bal dadka xishooda oon warka waqtigo codkooda aan la maqal, dhallinyarada kow ka tahay in codkooda aad kor u soo qaadiin. Arrinta aad gasheen waxaan idinku boorinayaa aniga inaad laba jibaartaan, inaad meeshaan uga aarshaan maaha. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee meesha waxaan joognaa caasimadii waa intaan yartaa maaha, way badan yihiin. Waa lays haystaa, waa ogtiin waddankeena waa laysku haystaa. Dariiqa midka ku dhibaataysan, midka bajaajka wada, midka maxay talo isheeg iskuulka aadaya, midka maarata isheeg xamaaliga noqonaya, midka qoyskii uu ku tashanayo, midka saaki asoo baxay hooyihii aabba sugayaan ama carruur yar sugayso inuu dhibaato la soo noqdo laga yaabo, walwal hooyada iyo aabbihii guriga ku haystaan, intuba waa adinka. Derbiga cabsida jabiya marka, derbiyada yaryarana lagu kaahaayo jabiya. Wadamo kalema nihin, isku hal familiya nahoo Soomaali la yihahdo. Waxaana nagu hareeraysan ummado badan oo na damcayo oo sidan aan ku jirno haddii aan kusii jirno. Shalay waxaan u malaynayaa dhulalkeennaan raadsanayna, soo maha, jamhuuriyadda, laakiin maanta annagaa nala damco hayaa, gadaasheenna la damco hayaa, baddaan degaynaa lagu maxaa kuu yaalla marka? Waxaad sugtaa kuuma yaallaan. Waa inaad ka fikirtaa waddankan sida canuga aad dhali doontid ama aad dhashay hadda aad ugu dhiibi lahayd asoo qurxan. Meel qurxan looma dhiiban annaga, waa run. Taa inaan ka fikirno. Hadalka inaan dheereeyo ma rabo, doodaa naga dambeysaa layidhi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Raalli iga ahaada, waxyaaba badan inaan qaldaa laga yaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.